Caashaqa intaan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geliya, intaan guure ugu joogay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadeelidil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxana ahaa Maxay ku Nuugtaa Maxayse Ka Nuugtaa iyo qaybtii 18aad. Qaybtii 17aad waxaynu kusoo gabagabaynay dagaalkii dhacay 26-kii bishii March 2023-kii ama bishii saddexaad 26-keedii. Dagaalkaasi oo ay huwanta Daarood ku soo qaaday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland afar aag kaga soo qaaday, waxay ugu jabeen si aanay mahadin. Tiradii ka dhimatay waxay ahayd 917 nin ayaa ka dhintay. Dhaawaca meeshaasi ay ka gurteenna wuxuu ahaa 1357, 84 maxaabiisana maalintaa waa laga qabtay. Waxay maqnaayeen muddo 4 cisho ah. 4 cisho ka bacdi ayaa 5000 ee maryacalasta ahaa ee harsanaa ciidamadii Puntland ee meesha joogay iyo argagixisadii Cabdimadoobe mar kale isku day ay sameeyeen. Waxay ku soo qaadeen markan saddex aag ayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaga soo qaadeen dagaalka. Waa 1-dii Abril 2023-kii ama 1-dii bishii afraad 2023-kii. Dagaalkan ay saddexda aag ka soo qaadeen ee ahaa dhanka Dhabansaar, ee ahaa galbeedka, ee ahaa ilaa bariga Maraaga. Dagaalkaasi aad iyo aad ayay ugu jabeen mar labaad. Waa dagaal kale oo adhaxda jabiyey nimankaasi. Dagaalkaasi markii maalintii aroornimadkii bilaabmay wuxuu istaagay goor ay ku dhowdahay 3-dii duhurnimo ama 3-dii galabnimo, xilli ay ku dhowdahay ayuu istaagay ilaa 7-dii, ilaa subaxii, ilaa iyo wuxuu socday maalintii oo dhan. Balle daawo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guto ka mid ah oo u diyaar garoobaysa. Saynu wada ogsoonnahay, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marnaba muu wada dagaalami jirin. Guuto ama laba guuto ayaa maalinba ka dagaalgeli jiray, inta kale way iska fadhiyi jirtay. Guutadan waxay ka baxaysaa Gooja Cadde, waxaanay ku waajahantahay dhanka huwanta. Balila daawo.
Caashaqabay gumeeyey miya joogay garabkeeda, qalbiguba guhaadiyo afxumo afxumo guuxaygu soortaa, alaylehe jacaylkii galay igalow igalay waa guri ba'aagii. Qalbiguba guhaadiyo afxumo afxumo guuxaygu soortaa, alaylehe jacaylkii galay igalow igalay waa guri ba'aagii.
Hargeysa Music.
Ma guulaysta caashaqu haddii laysla garan waayo oo Dibun loo kala gurto laysku gu'i waayo. Gacmadaalis mooye malagu cundho malagu cundho soorayne. Ma guulaysta caashaqu haddii laysla garan waayo oo dibun loo kala gurto laysku gu'i waayo. Gacmadaalis mooye malagu cundho malagu cundho soorayne. Mar hadday gubtaayo cadhadu goor kastaba joogto, iga guur dulqaadkuye hadeergooha iga dayso. Iga guur dulqaadkuye hadeergooha iga dayso. Mar hadday gubtaayo cadhadu goor kastaba joogto, iga guur dulqaadkuye hadeergooha iga dayso.
Waa diyaargaroogii ugu horreeyey ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qacdii ugu horreysay markay yeedhay. Waa kan dagaalkiina ee baliilo daawo, dagaalkii maalintaa dhacay iyo goobaha qaar oo laysku fara saaray huwanta Daarood iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kor buu raacee xaalkii hoostii markii hore u dhiga wanaagsanay. Halkay way fakatay soo maa? Waa qabsatay. Gawaarida saar.
Oo kula socdaaniyow. Hey. Oo kabeersan yidhaahdeen. Ya. Ilaahu naxariisto. Kaas waa mayda maarta. Waa gaariga qabta qabta. Waa yalaasigayaase. Waa gaariga yaale.
Waatan maanta qorya culuska baabuurtoodii in badan oo qorya culuska lagu wareegtay. Waatan qaniimadoodii waatan.
Xabadaydu soo kulashahay daabal.
Ha degaan lahaa markuu doogarke dibiraadu dhiman Daaroodow dareenkaba ma gelin. Adigaa rabbigaa rasaaska mari itaa kaa gacanta haysto kaakaa Kaayitaan dabada haysto, kaayitaan dabada haysto. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku rabulka waxaan ku dhaartay waa inoo iyo googo.
La cuno taqaanaane wuu soconayaa, dhammaana maayo kani. Wallaahi lafihiina cascas baan cunayna, wallaahi nacallaa hooyadiin sii kaga yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saaka waxay qabteen ilaa waxaan ku yidhi lix gaadhi oo waxaan ku yidhi nimankii huwantahaa ay ka qabteen oo ay saaka ku waabariisteen. Gawaadhidii waad aragtaan. Waxa weeyaan waxaan ku yidhi dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Calaamada
Calankoodiina wakaa. Calanka maa madoobaatay kuwa waa dead waa bullshit wey.
Adoo gubaya sawirte.
Waataa laga maydhayo dhiiggii dabaajiirta.
In badan baa fadhiya, culuskuna ku wareegtay. Waa tan qariimadoodi, waa tan.
Xabadaydu soo kulashahay daabal.
Barigaa dhishikaaya cedhabuurkaa baanu ka haynaa. Waa guul. Toddoba gaadhiyo kalaa la hayaa. Waa guul. Waxaan hambalyo u dirayaa marka koowaad ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta guul aad iyo aad u muhiima ka gaadhay. Waad aragtaa inay SSC baabuurka ku qoran tahay, kalarkiisa waad aragtaan. Waxaan markaa leeyahay dagaal lahaa markuu doogarka dibiraad u dhima daaroodu niyadda ma gelin okaaniyow.
Waataa laga maydhayo dhiiggii dabaajiirta.
Dhaxal waxay u yeesheen damac.
Wari culusta dhinta dhinta. Ha noolaato guuliga gobonimo. Ha noolaato. Wari culusta maanta hooyadood bay waseen. Wari culusta dhinta dhinta. Ha noolaato guuliga gobonimo. Ha noolaato. Wari culusta maanta hooyadood bay waseen.
Waan magacaaga saxan nagu celi. Waaryaa, magacaaga saxan.
Cali Maxamuud
Oo bil baad joogtay soo maa? Ya.
Abil baan joogaa.
Caadir Cali.
De Cali Maxamuud Axmed Saalax waa la yidhaha waan.
Qaranka dhidibada rag baa u dhiso nabadda dhaliye, nabadda dhaliye. Waa loo dhashaa Waddani, waa loo dhashaa Waddani, layskama dhige, waa loo dhashaa. U dhisho wakaa wakaa rooban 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 wakaa wakaa qaranka qaranka.
Waxaa la yidhaahdaa waa gaashaanla dhexe Yuusuf Xuseen Yuusuf, waa taliye guutaha guutada 14aad ee qaybta 12aad.
Waayahay, maxaad saa ka qabateen?
Waxaanu qabanay gaadiid fara badan iyo maxaabiis fara badan. Saaka 6dii subaxnimay dhowr jaha naga soo weerareen, cagtaannu marinay. Waad arkaysaa xitaa gaadiidkii naga galay ee qaybta toddobaad lahayd ee ina Cambaashe qaybtiisa waaraadadiisii waa kuwa gacantaannu ku soo qabannay. Ilaa 5 gaadhi oo tignika ana gacantaannu ku soo qabannay. Waaraadka law adiga arkaya waa waaraadkii markii hore ay la galeen ee ciidanka qorabku lahaa, rinjigii ciidanka qaranka iyo calaamadiiba waataa ku taalla.
Nimankaasi aad bay u jabeen, meydkoodii meesha ku daadsan yahay, maxaabiis aad u fara badanna waanu ka soo qabannay. Ee ciidanka qaranku saaka guul weyn buu soo hoyey.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Daarood baanay kidhish baanay waxaa weeye keena xilihiina keenay soo raaca, waana garanaysaan, idinkaa iska tebi doona cirka ka kaalaya dhulkaba dibaddana ka kaalaya, way isnaqaanaa wallaahi, waa idin diraynaa, waa anigaa wallahi maray.
Wakaa wakaa wakaa.
Waa kaa meedkiina halkaa wanay, saraakiishuna waa taa meedka hoosta ka gelaysa dibadda ka gaadhay.
Meedkiina cid horta cid soo
Meedkiina gurta waa ka saddex niyeeleediin. Intaasaan ku gebagabanay. Shicibka Somaliland waxaa leeyahay guul ku seexda iyo nabadgelyo, cidna ha ka biqina, ciidankiina taageera.
Duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey, eedi doonow maxaana yar soco ku idhi, arrimahan ku helay imisaankaaga digay. Duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey, eedi doonow maxaana yar soco ku idhi, arrimahan ku helay imisaankaaga digay.
Waynu arkaynaa maxaabiista kale iyagana laga dejinayo gaadhigii ay saarnaayeen ee lagu soo qabtay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalintan si xun ayay u galeen, waanay karbaasheen huwantii Daarood ayse soo maqiiqday. Maalintan jab aada ayaa gaadhay oo ah adhax jab kale oo ku dhacay kadib dagaalkii 26-kii Maarij 2023-kii. Barnaamijkeennan qaybtanna intaasaynu kusoo gebagabaynaynaa. La soco qaybta qaybtan xigta iyo barnaamijkeennii Maxay ku Nuugtaa Maxayse ka Nuugtaa.
Dantaydoonka gaabiyey miyanteeda haddateeda gacansii, anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda, cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda, cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda, anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda, cashaq bay gumeeyey.